Qalbigayga ku gubanaa, qalbiga ku gubanaa. Qof isagoo meel kasta kaa soo wacaya raba inuu kula hadla abalo garays.
Raal noqda, muuqaalkaasi waa idiin fasaxaya, waana wada daawanaynaa. Gabadhan runtii baraha bulshada aad iyo aad yaa baraha bulshada loo hadal hayaa. Gabadhan horta marka hore u duceynaynaa, Ilaahay qalbiga u dejiyo. Ninkaygii yaa geeriyooday, Ilaah horta qalbiga u dejiyo, Ilahay qalbiga u dejiyo, toobadana Allah waafajiyo. Xataa su'aali nagu weydiinaysa kolley ninkaygii leedahay, hadda ninkeeda ma aha. Su'aale xataa nagu weydiinaysa ee leedahay, ninkeyga habkaasa iskaga fasaqee, fasakhaas aan iska fasaqay ninkeyga iyo haliiga soo jawaabo. Muuqaalka ilaa dhammaadka nala soco. Fasakha shuruuduu leeyahay, shuruuddiisa iyo nidaamkiisa haddee martay waa oo saxan yahay, laakiin inay marin yaan jeclahay, lianna hadalkeeda waxaa ku jira muuqaalka wada daawanaynaa, laba muuqaal inay yihiin xataa jeclahay. Waxay leedahay, masaajidaan tegey, ninkeyga inuu geeriyoodo anaa sabab u ahaa. Masaajidada tegey, waxaan ku iri ninkeyga inaa iska fasakhaa rabaa, ninkii ehelkiisa keena la yiri. Kolley dee maanta qofka markuu wax damco, qiil iyo qof wax u baarbaara ma waanaa mogta. Adayta xaal ninka waa iska fasakhday. Waxay leedahay, ninkeyga meel kasta uu iga soo waco waan ka baloogay, lambar bare bulsho meel kasto waan baloogay tiri. Asagoo ugu raad jiro oo saas ii raadinaya yuu geeriyooday. Daraaddii aniga daraadday xataa si uu ii dadayo, uu ii daba socdo, uu iisoo wawacayo, yo ehelkiisa ku kala go'ayn, walaalkiisa xataa ku kala go'aynay tiri. Waxay tiri marka qalbigayga saasuu u gubanayaa. Life ay soo gashay TikTok, oohin iyo ku jirtaa, way ooynaysaa. Waxay leedahay xataa marka qaar waxaan ku fikiraa miis dishaa, maadaama qaladka intaa dhan aa geysatay, haddana aakhiro maxaa kaa horreeya yaan isleeyahay. Haddaan ogahay inuu geeriyoonayo, ya saa dhan ma sameeyeen maanta, laakiin maxaa la hadlaa, wuu iga hooseeyaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hadaladeedii yaa hadalladaas ay ka mid ahaayeen. Bal muuqaalkeeda aan daawano, aan isku soo noqono, su-aasha uga jawaabaynaa. Anina waxaan rabaana hal naseexo inaan halkan adigna xaysa noqono, dad kale sii wadaag. Dadka isqabo ama dadka isjecel ama dadka war laskuma hayo, ayagoo bini'aadam yihiin, carab labadan iskugu dhow yihiin, war iskuma hayaan. Marka qofaa qof ku qaali ah. Marka naseexa raba inaan soo jeediyo. Bal muuqaalka gabadha marka hore aan wada daawano, aan isku soo noqono insha Allah. Bismillah.
Qalbigayga ku gubanaa, qalbiga ku gubanaa. Qof isagoo meel kasta kaa soo wacaya raba inuu kula hadla abalo garays. Marka magaalada deganaya qof marka magaalada deganahay masaajid kasta wacay, waxay ugu qasbeen ninka reerkiisa inaan keeno. Ninka reerkiisa wiilkii aniga imeeriyey oo sheekh been ah TikTok waxtaa ku jiraa yaa walaalkiis dartiisa uu ka baxa sheekada dhan inuu walaalkiis kala dhintaan. And then aniga keligeygaa noqday. Kadib aniga ninaa ka dhigay walaalkiis oo been ah. Furitaankaa sax miyaa? Ma hubi. Fasaqataanka sax miyaa mise sax maahan? Yaa Rabbi saacid. Wadnaa dhanaa garinooyo. Wax badana habeenii maalin ka fikiraya, aniga ma furanayo mise ma furna. Yaa Rabbi, yaa Rabbi caawin. Waxaa dareemaya qof dambiilay dhahay. Hadda maanta la hadli lahaa wuu iga hooseeya.
Maanta haggee kala xidhiidhaa, wuu iga hooseeyaay. Haddaan ogahay inuu geeriyoona, saan ma samayn lahayn. Yah, waa hadallada dadka maanta dadka u wanaagsan aysan garanayn, ay ka indhala yihiin. Wallahi nabay kuu sheegay, maanta qofka U fiican ma garan karo, wuu ka indhala'ay. Laakiin waxaa laga yaabaa aabbahaas kuu fiican, hooyada kuu fiican, ninkaadaas kuu fiican, yah, gabadha xaaskaadaas kuu fiican, inaa maanta ka indhalaada. Laakiin markaa waysid waa cidlooday ku leedahay maanta. Laakiin markaa waysid yuu qofka tabayaa qofkaas qof qalbigiisa ku weyn inuu ahaa. Adduunya wax ma sheegto, waa wax la waanaya la helayo, laakiin naf qalbigeeda, yah, naf qalbigiisa kugu weyn inaa hesho waa dhifi naadir. Muuqaalkan kale isla daawanno, muuqaalka hore u dhammaystirayaa, balaan isla daawanno, kadib insha Allah su-aasha uga jawaabaynaa. Weliba muuqaalkan waa muuqaalka ee leedahay su-aasha haliiga soo jawaabo ee leedahay, waa muuqaalkan hadallo fara badanna ku jiro. Marka bal muuqaalkan wixii ka dambe su-aasha uga jawaabaynaa, kadib naseexadeena insha Allah. Adigana muhiim wixii taladaada insha Allah commenti nagula soo wadaag. Allah ku xifdiyo.
Nafta waxay ka baxday soo iraadinayo, qalbigaa ka gubanaya habeenii maalin, habeenii maalin qalbigaa ka gubanaya, habeenii maalin. Wax iska dhigaa qof faraxsan, laakiin ma faraxsan. Markaa ku fikiro inaa isdilo, Haddana waxaa ku fikira aakhira maxaa kaaga horeeyo.
Allah.
Waxaa dareemayaa qof bili-aadana naftiisa ina aniga u sababayo.
Subxaan Allah.
Aniga muhiimadeed waxay tahay furitaankaas sax miyaa? Muhiimadeeda ugu weyn oo meeshaan usoo gala waxay tahay aniga furitaankaas sax miyaa mise sax ma ahan? Please, Ilaahay dartiis, qof kasto Ilaahay dartiis, qof kasto damiir, qof kastoo damiir leh.
Cajiib.
Aniga waxaa sameeyey sax miyaa? Diiniyan sax miyaa? Aniga furitaankaas ma dhacay mise ma dhicin? Qof maanta iga hooseeyo oo dhintay mar kasto waxaa iska dhigaa qof happy, laakiin happy miyi.
Cajiib.
Hadda ogaa inuu dhimanayo maba sameeyaan waxaan oo dhan.
Subxaan Allah. Waayahay, horta su-aasheedan ooga jawaabaynaa. Fatama fata maanta naf tagtay lalama hadli karo. Ya haddaan oga inuu geeriyoonayay wax ma sheegayso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala toobada ha waafajiyo. Saan ka dareemayno waaqicada noocan dad badanee ku dhacday ayada, allaahumma waxay la ooynayso qalbigeeda hurayo. Marka waxaan filayaa qof daacad inay tahay. Ilaahay qalbiga u dejiyo, toobadana ha waafajiyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Kow, horta naseexadan horumarinaya intaa su-aasheeda aan oga jawaabin. Walaalayaalow, bini aadanka isku mid ma aha. Guryo wada dhisan maanta, gabar la qaba ama nin gabadhii uu qabo, marka dad wada nool maanta oo caadi u wada noolaa jiro, iyo dad laakiin noloshooda dadka kale ka bedelan. Kama hadlaya wax la'aanta, waxaan ka hadlaya yacni qofka qofka kale suu ugu weyn yahay qalbigiisa. Marka qofka daa'imanna dadka aad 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 aadka isku jecel oo quluubtooda, gabadha markay qalbigeeda ninkii ku weyn yahay ama ninkii gabadha qalbigeeda ku weyn yahay, aad iyo aad uu shaydaanka uga faa'iidaystaa colaadda iska tira badan. Dadka inta badan iscolaadinaya waa dadka aad iyo aad isku jecelba. Marka in la kala roonaado aaday u fiican tahay. Qof bini aadan oo qalbigaysa magaranaysa aad ku weyn tahay, meel naf lasku soo jir lama yaqaano. Waxa weye ha sababin meel lasku soo jir lama yaqaano, sidaanoo kale inay dhacdo ha sababin. Marba haddaa ogta qofka qalbigiisa inaad ku weyn tahay, wax kastoo jiro yah, si kasta wax loo xallin karo inaad ka fogaataa isku dayin. Qof mararka qaar waxaa laga yaabaa kugu xanaaqaayo maanta dhan dhib taagan, haddana dhibkaa taagan maxabii jaceyl inuu ka keenaa laga yaabaa. Marka cuqubo lama kala galo, dunuub lama kala galo, dembi la galo waxaa ugu weyn yah xuquuq ibni aadamka. Waxaa ka sii weyn qof qalbiga kugu hayo, wax ka sii xun malaha. Ilaah isagana qabriga u waasiciyo, ayadana Ilaah qalbiga u dejiyo, toobadan Allah waafajiyo. Intaa waa iga naseexo. Su-aasheedaan ka jawaabaynaa. Sideedaba inta badan fasaqa qof walbow caro Yuu iskaga sameeyaa fasaqaas, caro unbaa ka keenaysa mooyaane, waxaa laga yaabaa shuruudii inuusan ilaalin. Waxyaabaha ugu muhiimsanaya ka mid tahay labada ehel inay is arkaan marba fasaq uu dhacayo, waayo gabadhan waxay tabanayso oo hadda aan sheegayo waa inay ehelka kale ku waafaqaan, ehelkii ninka waa inay ku waafaqaan. Halkaas waxa loo dadka u garnaqaana waa inay noqoto ama xaakim meeshaas ka ah nin la ictiraafsan yahay, dowlad ahaan loo ictiraafsan yahay, diin ahaanna loo ictiraafsan yahay, waa inuu halkaa joogaa, labada ehel iskugu yeer waa si sheegaysa. Marka habka ayada hadda eheladeedii ma garanaysaa, ninka ehelkiisa ii dareena leedahay, haddana saas ay tahay waxaa laga yaabaa ninka ehelkiisa inaysan geenin. Waayahay, culammadu waxay leeyihiin fasaqa gabadha wuxuu imaan karaa haddii darar iyo shiqaaq tiro badan uu yimaado, darar iyo shiqaaq tiro badan oo ma garanaysaay mid ka mid ah zawjeenka, yani fiiri, ama ninkia dhib kula yimaado, dhib fara badan. Dhibkaa marka waa wax muuqdo, ehelkaadana way arkaan, ehelkiisana waa arkaan. Ya nin maalin dhexaas waxaan xasuustaa oo gabadhii laga fasakhay, sababtoo ah jirkiisa dadkan wax ku dhex jiraan wey. Habeenkii markii la gaaray gabadhi wuu dilayaa, asagiina ma aha, waxbaa ku dhex jiro. Waxaa laga yaabaa marka qaar wuxuu ku leeyahay aniga miihi insaan wey garat. Markii dambe gabadhi waa laga fasakha, sababtoo ah asagii ma aha, laakiin gabadhii halis wey. Markii u dambeysay laga fasakhay, ya habeenkaas sariirta hoosteeda gashay mooyaane muusan arkin intay nalka damisee, lianna markii dambe uu nalka intuu shiiday wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay gurigiisa? Maxaa sariirta hoosteeda ku geli?" Ule lianna waxbaa ku jira jirkiis. Marka waxay noqotay gabadhii in laga fasakho, lianna ninkan waa halis, gabadhu inuu dilaa la yidhi. Marka haddii ma garanaysaa wax darar iyo shiqaaqa yimaadaan oo ninka dhankiisa ehelka ku og yihiin oo la hubiyo, labada ehel waa laga fasakhay. Sidoo kale waxaa kaloo la mid ah haddii ninkii nafaqa laga waayo, gabadha waa laga fasaqaya. Ninka haddii nafaqa laga waayo, waxba masruufanin ama uu biilanayn, ya oo ma garanaysaa wax la cuna lala'ya, nololay gabadhii u baahan tahay, ubadkii. Marka ninkii ehelkiisiina way og yihiin inuusan waxba siin, waa lasku waafaqay, gabadhii ha laga fasaqo, xaakimkaa loo sheegaya, gabadhii saasaa looga fasaqaya. Ma garat? Haddii gabadha ugu dulqaadato waxaas Ilaaha keen doono, ayada dhinac ka shaqeyso oo cabashadooda iska qarsada, waa baab gooni. Laakiin sababaha keenaya gabadha inay waxaan ku codsan kartay fasaqaani qayb ka mid wey nafaqaadii ninkii laga waayay. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah in ninka dhankiisiiba ceeb ka timaadaba dhanka sariirta. Gabadha ninay u baahanta, gabadha ubada u baahanta, xagga sariirtii waxaa weeye waa waxa laga yaabaaba inayba xaalkaada Ilaahay og yahayba. Marka xaalaadka noocaas oo kale ah, ya waa in gabadha fasaq ay ku dalban kartaa oo xaakimka loo sheegi karaa oo ehelkii la wargeliyo. Saasaa jirto, si hoos loo sheegay, waa kaas asigana uu isku ogyahay, gabadha waa laga fasaqi karaa. Culamada waxaa kale leeyihiin ninkii haddiiba la waayaba, ciri dhul meel jira, ninkii waa la waayay sanad, 2 sano, geeri nololay geeri lama hayo, ehelkoodi waa sidii ninka, war maxaa dhacay gabadhii xaaladda ka war, ehelku waa ogyihiin, raali laga wadaya, waa laga fasaqaya. Ninkii hadduuba hijrooda ka war, dhul wuxuuba tegeyba in muddada uusan ka imaanin, si gabdho fara badan Nairobi qaarkood la arkay, ninka laga fasakhay wuu tahriibay. Waxay leedahay anima sugay, intuu afka barana waa baab, intuu baasboorka qaadana waa baab, intuu halay fasakhay tiri, labadii ehel waa isku waafaqay, ma sugi kartid miya? Haa, waa laga fasakhay. Marka waxyaabo waxaa jira marka inta badan waxaan oo dhan ra'sulmaal loo sameeyaa oo inta badan fasaqan xataa uu u yar yahayba, ya ninkii gabadhii inay is afgartaan, intaasaa muhiim ah. Hadday gabadhii ninkii u sabreyso, ya waxaan hadda lagugu sheegaa, bimacnaa hadda muuqaalkayga aad daawana kuma lihi ya inaan ninkaada kugu diro, waxaa laga yaabaa intaa mid ka mid inay jiraan, haddana ninkaada ugu dulqaadanaysid Ilaahay dartiis. Marka waa waxyaabaha shuruud kugu ah inaad dalban kartidaa lagu leeyahay. Haddaa u sabartidne, Ilaahay subxaana watacaala ajir badan oo kaa siina, wax kasta ayagoo jiraan u sabartid, sida kuwo badan guryaha hadda maanta ku dhisan. Marka Ilaahay dembigiina ha dhaafo, gabadhaasna Ilaah qalbiga u qabuujiyo. Arrimaha noocaas iyo dadka qalbiga quluubtiina ku weyn aad ha loo ilaaliyo. Gabadha qalbigaada ku weyn tahay iyo ninka ma garanaysa qalbigiisa aa ku weyn tahay, adduun wax ma sheego, dhibaatooyinkii wax kasta waa lasku dulqaata, waa la xallin karaa. Laakiin in la kala fogaado oo qofkii kugu soo lagu jiro oo iska fogeysid oo iska fasakhdid oo xumo intaa dhan aad la gaartid, nimanka qaarna saa sameeyaan, gabdhaha ku sameeyaan, wax cuqubada lagu kala qaado wey inaan quluubta dadkii kala fogaato, waxyaaba cuqubada lagu kala qaado wey. Qof walba qof kale intuu qalbiga kugu hayo ama aad dareemaysid ha ka fogaan.
Ilahay dembigeena ha dhaafo. War haddaan isku cusubna barnaamijya diiniya soo daaya insha Allahu, channelka subscribe noo saar, like-na sii saar, siina share garay insha Allah, si walaalo badan uga faa'iidaystaan, gabadhaasna u gaaray insha Allahu shuruudaas iyo fasakha iyo nidaamkaas aan ka hadlayo insha Allah. Inta waa kasii badan yihiin maanta adduunka, wax fara badan baa iska jiro adduunka, zambe zambe kasii dambe wax hor laa soo baxay. Marka waxaas in xaakimka loo tago oo labada ehel isku yimaadaan oo wax kasta laisku sheego yaa ka muhiimsan wax sheekh uu sheegay bis la qaadanayo, meelo ku qoran bis midna maaha. Wax meel ku qoran la qaadanayo bis maaha. Muhiimadda waxaa waye labada ehel in la wada helo, xaakimkiina loo wada tago. Wax badan hadda waxaa jiro oo qofkii gabadhii iska sheeganayso oo ehelkii ku beenin karaan, waxba kama jira la. Marka dadkii in laisku garnaaqo xaaladda taaganna markaasi waxaan sheegay way ka bedelaan karaan, wax fara badan dhici karo, ma garat? Marka Ilaahay dembigeena dhaaf insha Allah. Khayr badan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.